Ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu beegsay Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Hiiraan. War-saxaafeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ee howlgallada ay ku beegsadeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo laga fuliyay gobolada Hiiraan iyo Mudug, waxaana lagu dilay baaliyareed in ka badan 22 xubnood oo ku holanaa abaabulka iskudayo lidi ku ah amniga shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal saro ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka Dumaaye waxaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaasha kale ah Xudeyfa Gelinle, gacanyarihii wakiilka Mudug, Khataatow, madaxii hore ee maleeshiyaadka Mudug, Cabdiraxmaan Garweyne, madaxii marin habaabinta deegaanka Jowle, Daahir, madaxii baadda ee Dumaaye iyo Dabagalo, iyo Cabdiweli, horjoogihii hore ee maleeshiyaadka Bacaadweyn, sida markaasi war-saxaafeedka lagu sheegay. War-saxaafeedka kasoo baxay NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka kale ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan asna lagu beegsaday laba guri oo ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ilaalo u ahaa Mustaf Caato oo ku magacaaban horjoogaha maleeshiyaadka ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa lagu dilay ilaa ay toddoba xubnood ay ku jiraan laba horjoogo oo muhiim u ahaa maaliyadda kooxda, kuwaas oo kale ah Khaliif Muumin Sabriye iyo Cusmaan Cabdulla Faarax. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey gaadiid ay isticmaalayeen horjoogayaasha, sida war-saxaafeedka lagu sheegay. NISA waxay dardargelinaysaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaasi looga saaro dhammaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka kasoo baxay NISA. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay duqeymo ay barbar socdeen ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, dhowr duqeymo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale Mudug ayaa ka mid ahaa meelaha duqeyntaasi ay ka dhacday, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubnaha sare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca Cola.